Hawl sahlan ma aha. Yaa diinta iyo dhaxalka Nebi Maxamed Soomaaliyay laydinka adeegin, muslimiinay yaan laydinka adeegin. Barta zamanulfitan baa lagu jiraa, aafaa taagan. Wadaadkii shalay calanka noo qaadan hor soconnay baa iska Netanyahu inoola gelahaya. Marka maadaama Netanyahu lasula gelahayo, ma tale iyo caqli iyo garaad baa inaad diinkaadii cid u dhiibato? Halis weeye, hawshaa iska ilaaliya. Wadaadahan burdhaglaysanaya maalin walba meeshay ka horto hoos taagan sida biciidkii, diinkiinna ha ku sii daynina Soomaaliya. Ilaahay baa iga sarreeya, Allah Maxamed sameeyaan ku dharta inaanan dan kale ka lahayn, inaad badbaadaan keliyaan rabaa, dan kale wallahi inaanan ka lahayn. Badbaada diinkiina ilaashada, Rabbi ka cabsada. Ittakhada annaasu dadku waxay yeelanayaan ru'uusan, wa fii riwaayati ru'asa'a. Ru'uusan waa jamcu ra'sin, ru'asaa'ana waa jamcu ra'iisin, way kala duwan yihiin, isu meel bayna u socdaan. Ittakhada annaasu dadku waxay samaysanayaan ru'asaa'a. Haddaad tidhaahdo waa jamcu ra'iisin, madax bay yeelanayaan, hoggaanno diineed bay samaysanayaan. Ru'uusanna waa jamcu ra'sinoo niman madaxweynoo nabadoonna iska dhigay, culummo indhaha isdaba dhigi bay yeelanayaan. Juhaalan laakiin aqoon daran. Culimo haddii la waayo maxaa meesha meeshaa ku ciyaaraya? Caamo ayaa meesha qabsan. Caamadii maxay shaarkii maxay labisteen? Laakiin caamada maxay labisan tahay? Shaarkii culummaday labisan yihiin. Shaadan Cawliyahan baa lagu yidhi, baa la yidhi, shaadanow haddaad culummo tihiin waadna wareeriseen. Wadaadkii reer Baar Dheere ee koonfur fiqiga beri jiray axkaamta, waxaa la yidhi waa idinku warray dad culummo tihiin, kanuu hebel leeyahay, kanuu hebel, waadna wareeriseen, haddii isku soo lugaduuda. Ey bay dheen foodhi badan wuu ku jaha wareeraaye. Nin xikmo badan buu ahaayo wadaadkan iska Nathul Jawaahirka sheekhiisi wey, ee sarfiga qoray sheekhiisi wey. Wuxuu ku yidhi, niman yahow culumma idima wareerinne, waxa idin weerariyaan idiin sheegaya. Maxaa ina wereershay sheekhu? Waxaa idin wereeriyey nin annaga culummada caamada noogu tirsan, idinka caamadaana culummada idinku tirsan baa idin wereeriyey. Ma tamise maaha? Annaga culummo markaan nahay, ninkan muxuu noogu tirsan yahay caamada, caamaduna caalim buu iyo sheekh buu ugu tirsan yahay. Ninkii idin qasay ninkan wey, ee ninkaan aan iska qaban, aan ka tashanay ninkan. Annagu wuxuu noogu xisaaban yahay caamay dhaga waaweyn, idinkuna wuxuu idinku xisaaban yahay caalimu bilaad waalcibaad. Walidalika waxaa la waalcaalimu cinda alcawaami man sacida almanaabira wahaza alacwaad. Caalimku cinda alcawaam waa maxay? Waa ninka mimbarkaa fuula, miiskana garaaca, tiirarkana gilgila, indhaha caddeeya, aayado qur-aanka daldala, maasha Allah, waa ninku aqoon badana, carabkaada beriya bog ma goyso bay ku leeyihiin caamadu. Wuxuu meesha ku hayana ma lama arko. Maxaad kaga badbaadi kartaa ninkaa inuusan idin wareerin? Ii sheega ninkaa inuusan idin wareerin. Shahaadada cawlihan uu ka hadlay, maxaad kaga badbaadi kartaan? Inaad wax barataan, diinka barta. Soomaaliya waxay yidhahdaan ragnimada rag looma dhiibto. Maxaa ka fiican in la yidhaahdo diintaada hee wadaad looma dhiibto. Diinta yaan lagaaga adeegin, yaan lagaaga teelin, diinkaada marti ha ka noqonin, dhaxalka Nebi Maxamed yaan lagaa xigsanin, nin kale yuusan kaa xigsanin. 9 bilood buu ku dhashay, 9 baa ku dhalatay, muxuu ku dheeriyaa markaad wadaad daba fadhida adugu? Diinka maa baratid? Ma islaamkaad marti ka noqon? Ba dhaxalka Nebi Maxamed marti ka noqon? Wakhti yar baad diinka ku baran kartaa, wakhti yar iska looc jiido. 24-ka saac 2 sac keliya sii maalinkii qur-aanka tafsiirkiisa, xifdigiisa, dhowr xadiis, in yaroo fiqi wado, way isgarhgaadhi. Caqli rageed iyo caana idaadba waa la urushaa weeye, way kordhi. Sadar iyo subax yaa badan bay dheheen Soomaali, subax baa badan, way iskeenaysa. 5 aayadood maalinka dad barato, 2 sano gudahood caalim baad noqonaysa. Lixda suurada qur-aanka u koreeya haddaad xifdiya maca tafsiirkoodu, caalim baad noqonaysaa Soomaaliya boodhka kiciya. Lixda libax suuradii la dhihi soo garan maysaan?
Suurat Albaqara, Aali Cimraan, Nisa, Maa'ida, Ancaam, Acraaf iyo Anfaal ku dara. Acraaf raaciya, axkaam badan baa la socotee, ama toobaba raaciya. Inta haddaad barato toddobay noqdeene. Asabca tiwaal baa la yidhaahdaa. Hal habeen buu nabiga ku tukaday toddobadaas suuradood. Salaad buu salaatulba hal habeen nabiga ku tukaday, isagoo weliba xanuunsan. Ya dhib ma laha, adigu baasha macallin hay ugu ballaarinine, nimankana wax u fududeeyaan rabaa, xaggeed usii ganta fururaysa. Hawl sahlan ma aha. Yaan diinta iyo dhaxalka Nebi Maxamed Soomaaliyey laydinka adeegin, muslimiiney yaan laydinka adeegin. Barta, zamanulfitan baa lagu jiraa, aafaa taagan. Wadaadkii shalay calanka noo qaadan hor soconnay baa iska Netanyahu inoola gelahaya. Marka maadaama Netanyahu lasula gelahayo, ma tale iyo caqli iyo garaad baa inaad diinkaadii cid u dhiibato? Halis weeye. Hawshaa iska ilaaliya, hawshaa iska ilaaliya. Cali Cigaal Shadaad baa la yidhi faras fiicantii loo gaana lay, bal tijaabi. Faraskii buu ku dhacay, markaasuu si xun buu faraska oola orday, bahal dheerayo uu ka booday, faraskii buu sii daayay. Waase bilaabo col iila galbuuri, siduu ordahayaan ka shikiyey ama inuu col iila galaabaa ka yaaba. Wadaadahan burdhaglaysanaya maalin walba meeshay ka horto hoos taagan sida biciidki. Diinkiinna ha ku sii daynina Soomaaliyey. Ilaahay baa iga sarreeyey. Allah Maxamed sameyaan ku dharta inaanan dan kale ka lahayn, inaad badbaadaan keliyaan rabaa, dan kale wallahi inaanan ka lahayn. Badbaada diinkiina, ilaashada, Rabbi ka cabsada. Diintu way fududahay. Walaqad yasarna alqur'aan lidikri fahal min mudakir. Jaaniska maanta aad haysataan ma helaysaan. Caafimaadka, caqliga, wakhtiga faraaqan aad haysaan, aad ku ciyaaraysaan, aad meelaha maqaxyaha la fadhidaan, bardoodankaani waa la isweydiin doonaa. Waxaad soo marteen ninkii meel fadhiista ama istaaga asagoon alla xusin, aakhara daalac baa loo raacanaya. Meel baad fadhiisatay, meel baad martay, ilaahayna maadan xusin, aakhare xisaab culus baa ka imanaysa. Ka warrama wakhtigan dheere 24 saacid ku ciyaaraysaane hal mas'ala idinku baranayn, hal aaya tafsiirkeed, hal xadiis macnihii, xukum sharci ah waxaad ku fadhidaan ma jiro. Sarifku meequu marayaa? Kam yasir, kam yagul, ree hebel xaggay baasha gaadhsiiyeen? Annagii ree hebel maanta yay libintu raacday. Kismaayo maxaa ka socda? Muqdisho maxaa kaa galay? Taadii baabaa ku haysee, naft adaaba hiraahiraaye, maa diinka baratid. Hawshaasi waa iga dardaaran, xumaan kalena kama wadee, inaad badbaadaan uma rabaa. Wixii mas-uuliyaadka Rabbi nasaare qaybo ka mida gudashadoodu weeye. Nina xumaan ha u arko, ha dhibsado, nina dheef ha u arko. Taas rag baa ku kala qaybsan. Waxaan ku dambaysiinhayaa keliya kelimada u dambaysay ahayd caamada iyo culummada. Caamo iyo kuwa culumaa shalay baan ku soo idhi, waqtigeer ku bixin maayo. Waxaa laga yaabaa haddii Ilaahay nafta igu sumay inaan mawduuc gooniya ka caqidee. Waxaan uga jeedaa muslimiintu way kala baxeen, carab iyo cajamba, dariiqooyin baa la noqday, firaq iyo kooxa la noqday. Nin walbana marka asagaa sheeganaya inuu quman yahay oo saxan yahay oo uu wax ka baxsan uusan jirin. Xaqan uma dhaafo asagu, wixii asaga dhaafana waa baatil iyo xaqdarro, waa la isku baaba'ay. Caamadii marka way wareertay. Marka inaan dhaano caamayo kuucuma gar weeye. 2005-tii iyo afartii meelahaasaan mar Yaman tagay. 2004-tii waxaan u tegey reer Yemanoo ku haya kuunu maca alculamaa. Wadaadihii Yamanada wahaabiyada baan ka hadlaya, reer Yaman o dhan ma aha. Wahaabiyada oo ku haysa kuunu maca alculamaa, laa tukhaalifu alculamaa, iltafuu xawla alculamaa, ixtarimu alculamaa, waqiruuhum waqadiruuhum, kuunu maca alculamaa. War culum hawshan maxay ahayd? Wahaabiya iyo Yaman marka la yidhahdo wax yar baad ka tihiin, boqolkiiba xataa 10 lama dhannee. Shiica buuxidoo meeshan Zaydiye iyo isku qoofalan, Shaaficiye carrakawaa joogto, aqlabiya saaxiqa ah. Waxaan oo markaa Ashaaciro iyo isku dhex taalla, Maaturidiye aan badnayn iyo in madaahib badan ba kala qaba. Idan marka cudurku waagi waan la yaabanaa. Cudurkii waagii baa haddana Soomaalida soo galay. Wadaad walba wahaabi baa hadla, wuxuu culamada yaan la khilaafin, culummada ha la ixtiraamo, culummada ha laga dambeeyo, culummada, culummada, culummada. Haddee runtan baa lasu sheego gar weeye. Waa warkii Shaadan Cawliyahaan weeye, raxmatullahi tacaala caleyh. Shaadan Cawliyahaan baa la fadhi laiskugu yimid, culama fadhiyan alla bari laiskugu yimid Soomaali Xamar un taqriiban un 80 sano kahor ama 70 sano kahor.
Ayaa nin istaagay, wuxuu ihi: "Sheekhow, maanta waa dhantiin culumay, wax idinka maqan ma jiro, annagoo caamana waan wareeray," buuri. "Waxaad yeelaysaan culumay intaad tashataan oo isku lugu duwataan, hal war noola imaada, hal go'aan." Waa war nin weyn. Shaadow nin xigmo badan buu hadal, xaggana hadal yar buu ahaa, culamo badan buu dhaliyay, reer koonfur sheekhoodii wey, Sheekh reer koonfureed xagga axkaamta iyo fiqiga wey. Marka wuxuu yidhi: "Wadaado, annagu maanan culuma kuma wareerinine, waxaa ku wareershay," buu yidhi, "nin annagu aan caamada ku tirino, idinkuna aad culamada ku tirisaan. Hadiyal beliya," buu yidhi. "Annagu markaan shiraynan wada joogno, haddaan culamana wuxuu noogu tirsan yahay caamada. Culamo marka caama markay shaacabayna waxay ku tirsadaan culummada. Dhibku ninkanaa wada," buuri, "ee ninkan aan iska qaban." Gar ma tahay mise ma aha? Gar wey. Waxaan leeyahay wahaabiyo saraaxooda ummadda been ha u sheegina, meelaha ku xabeebanina. Culummo Soomaali midayso ka dhaxaysa meji. Soomaali way qaybsan tahay. Suufiyo iyo ashaaciro iyo shaaficiyo, qaadiriyo, saalixiyo, nawiyo, zayliciyo, sii wad inta dondege culumay leeyihiinoo waa ummad ballaadhan oo Soomaali haddaysan u badnayn kala barhba ku dhow. Ma tahay mise ma ah? Idinka wahaabiya waxay idin ogyihiin ma jiro. Culumada idinma yaqaanaane, khawaarij dabada ka timbaraysan oo shayaadiina bay idin arkaan. Ma tahay mise ma ah? Isliin masaajid waaweyn bay ku leeyihiin oo to alifka iyo taadka iyo isha qabo xaq balaaza iyo masaajid bay ku leeyihiin. Niman akhwaan oo islaaxaa jiro oo laftirkoodu usu arkay inay yihiin xukamo cuqalo ah, indheer garad ah, akhyaar ah, caqligu iyo xikmad aysan dhaafin. Idinkana idiin arka niman waalan oo burladuul ah oo salaada uun ku nafbaxay, Allahu akbar uun ku hayo, oo sarwaal gaaban iyo rumay loola ordo iyo kitaab yaroo masxafoo la jiido iyo qamiis iyo cimad la feermay, caqli kaleba aan haynin, ummaddana lugooyo mooyeen wax kale aan ugu maqlayn bay idin arkaan. War ma tahay mise maaha? Maaha ayaan wadaadaha wahabiyada caayaya, laakiin waaqac jiraan ka warramaya. Caqli darridiina waxaa ka mid a markaa waaqic laga warramo yo haddii wadaadka dadkii buu caayay. War cudurka jira haddaan la sheegin sidaad ku bogsanaysaan? Nimankanna waa dhooban yihiin. Waaga dambenta idiin dulqaadan waayeen bay xataa salaadaha idinka goosteen. Hadda ciidaha kay ku tukadaan? Garoonkan weyn bay ciidda ku tukadaan, Isli High School bay ku tukadaan. Idinkaba soo tage Sarcali Kalaab iyo muxuu ahaa meeshii garoonka Buraan isii dadka aad ku rigeysan jirtaan, kaba soo tagaba. Muxuu ahaa Isli Beremer bay ku tukadaan, soo maha? Almihii waad fahanteene garatay, anu ma aqaan waxaasi, muhiimadda ka raaca. Maxaa ii soo haray? Niman jadiidiyo waxaa joogay wuu naftu ka baxday. Nairobi wadaad Cukaasho lema miskiina ka matala. Marka Hargeysa la joogana wadaad asna Isaaqoo la yidhahda Cabdikariin Xasan Xooshi Barbaraawi baa ka matala. Koonfur yaan ku ogaa Maxamed Axmed Imaam iyo Xasan Xeeb uu geeriyooda, Allah u naxariistay. Ayaa kale koox baa joogta, ayaguna kulligiinba waxay arkaan ama qayb gaala oo dee nimanka kufriga ku dhacay waaweyn ah iyo ahlulbidac shayaadiin ah. Kelimadii hore maalinkii aan wadanay risaalo yareed waa kii waraaq la ii keenay, wadaad jadiid soo diro, uu leeyahay: "Waaga aad ictisaam saareed waan kula yaabanaay, haddan ogaaday inay shayaadiin yihiin, waraaqdan akhriso." Soo mada joogin maalinkii? War wax culum tabliiqoo ayaguna ballaaran umayn Afrikaba ay qabsan doonaan, kulligoo lagu biyo shuban doonaan, adduunka dhooban yihiin oo Soomaali ayagaa hadda hogaamiyaba. Waxay idin og yihiinna ma jiro, culumay leeyihiin. Niman wareersan oo nusus aan weli la gaarin xilligeeda dabaqahaya ayay idiin arkaan oo wareersan. Sheekh muxuu ahaa, Sheekh Israafiil, Allah u naxariist, oo 93-gii waa la baxay afar arbaciinaad. Jamacada waan soo maray, xoogaal baan u ahay. Wahaabiyada iska caraatanta anigu ma ihi. Marka tabliiq la maray waa iga warqabtaan. Fas'al bihi khabiiran walaa yunabi'uka mithlu khabiir. Ceel ninkii galay baa la warsadaa. Ayib, haddii aan isku helaa akhlaaqda tabliiq iyo ikhlaaskooda iyo tadxiyadooda iyo waxquudhkooda iyo maamulka ikhwaanulmuslimiin iyo agaasinkooda iyo caqiidada wahaabiya isku heli lahaa, awliya baan noqon lahaa baan u malay. Waad i fahanteen baan u malay. Biyadhacaygu waxaa weeye, yaana ku wareerinin, hadale kugu daalina. Waxaan u jeedaa wadaadka Soomaalida culummada ha la raaco, culumada yaan la khilaafin, culummada ummadda runta u sheego. Waxaad tidhaahdaa Annaga tabliiqa keliya anna soo raaca oo aniga Sheekh hebele in hebel hebel isoo raaca, wixii kalena shayaadiin iyo tuug wey. Been ummadda u sheegay, culumade ummadda ha wereerin, caamada yaan la wereerin. War caamadu way qaybsan tahay, nin walba culumuu leeyahay, runta u sheeg, ha ku luguin macaan jirin oo been ah. Waxay reer Yaman ku baabi'een ummadda ha ku baabi'in. Say kuunu macal culuma bay xataa Damaaj ka carareen, meelay ku dambeeyeen hadda lama yaqaan. Markii loogu sogo xataa waxay iska difaaci waayeen, Raafida iska difaaci waayeen. Ummadda been ha u sheegayna, culumadee culumadee. Waxaa fiicnaan lahayd intaanadan la yidhahdo waxbaa takfiirisaan iyo jihaadiin baa taageersantihiin oo ama la caydhsado, gooni bal noo dhiga. Intiina kale intaad isu tagtaan inaad wada saxantihiin oo walaalatiin soo aamina. Waa dhoweydba wadaad wuxuu ina yidhi masaajidkan qolyahan reer daraxdida kuma tukataan. Waxaan masaajidka waan ku tukanaay, wadaad baanan la tukanin. Taa marka waxay keenaysaa inaad khawaarij iyo takfiir tihiin buuri. Waxaan ku nidhi haddaad run sheegayso beenala ahayn, xaq balaasay tu alifka adigu la tuko qolyaha ku tukada. Bal beenta ummadda loo sheegi. Wadaadka wahaabiga ee Islii sheekha ka ah wuxuu rabaa inuu ku dhaha hebel lama tukada, adoo takfiir baa tahay. 40 sano oo waddankaa uu joogan weligii wadaad suufiya lamuusan tukanin, inuu la tukadana mu ogolo. Masaajidka tu alifkay muslimiin dhisteene weliba laiskugu tagay inuu ku tukada ma ogolo. Xaq balaas ayadoo laga aqiimo dhaafi wuxuu aadi masjid kale, taadka ku tukan mahayo. Mid asagoo ay saaxiibo yihiin ood gaalnimo ku ogatahay markaad salaadda ka goostana wuxuu ku dhibcaa tahay khaariji baa tahay. Cadaaladda wahaabiyada barhkeed halkaasuu maraya, yaysan ku dagin. Ummadda runta u sheega, daacadnimadu way wanaagsan tahay. Ninkii Isaaqi loogu tegay mee cidla asagoo farmasiya ku haysta ummadda daaweynaya, nimankeeda ka tegay baa iga sheeg dhalinyaroo booqday. Waxay dhaheen meesha maxaad ku haysaa? Waa dhakhtar, daawo ma hayo. Wuxuu yidhi meeshan ummaddan baan hayaa, dhakhtar u ahay. Haddii waxba ma haysid, daawo ma taal, wax ma yaal, maxaad dad ku caawisaa? Wuxuu yidhi daawo ma haya, daacadnimaan hayaa buuri, ummaddanaan daacad u ahay buuri. Barastimolkan siin buuri, novel jinkan fooda u gelinhayaa, Ilaahay baa ku caafiraya. Waxaan u jeedaa war ummadda yaa la siri, runta u sheega. Annaga bal noo kaadsha oo intiina kale intaad isu tagtaan inaad wada saxantihiin, ahlullahi wadatiin, isku daba tukada, midooba, kadib annaga noo tashada.